Kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeenan xogta dunida ee aan kusoo gudbinno warbixinada Soomaalida iyo xogta caalamka ee degal kasta. Barnaamijkeenan waxaan kusoo gudbin doonaa Kenya oo qaatay tallaabo culus oo ay uga faa'iidaysanayso muranka gudaha ee Soomaaliya oo ka dhana kiiska badda ee muranka kala dhexeeyo Soomaaliya oo halis ku ah badda Soomaaliya.
Ilmihii Soomaaliyeed oo kaalmada Imaaraadka wax lagu baray ayaa maanta dhaqaatiir ah, injineero ah oo dalka jooga.
Imaaraadka Carabta oo iyaduna kaalinteeda ciyaaraysa inay sii xoojiso qalaalaasaha ka dhaca Soomaaliya. Shariiradda ugu weyn Maraykanka ee Washington Post ayaa shaacisay kaalinta ay Imaaraadka Carabtu ku leedahay muranka gudaha ee Soomaaliya iyo faragelinadeeda, xilli dowladda Soomaaliyana ay ka digtay, iyo warbixino kale oo arrimahani aan ku fiirin doono ayaan kusoo gudbin doonaa qaybaheennan kalena warbixinadeennan. Warbixin ay daabacday Washington Post ayaa ciwaan looga dhigay xiisadda ka dhex aloosan Soomaaliya iyo Imaaraadka Carabta ee salka ku haya gudaha doorashada ee Soomaaliya. 2 maalmood kadib rabshadaha la xidhiira doorashooyinka ee dib u dhaca doorashada Soomaaliya, wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Soomaaliya ayaa si weyn u eedeysay xogaga shisheeyaha in gacan ay ka geysanayaan dhibaatooyinka inay sii xoojiyaan. Ugu yaraantii shan askari ayaa la dilay, in ka badan 10 kalena waa lagu dhaawacay Jimcihii banaanbaxyada ka dhacay magaalada Muqdisho, sida sheegtay Washington Post. Wasiirka warfaafinta ee Soomaaliya ayaa dhaleeceeyey mowqifka Imaaraadka ee ka dhanka ah Soomaaliya, isagoo hoosta ka xariiqay in Imaaraadku uu damacsan yahay inuu amni darro ka abuuro Soomaaliya. Wasiirka warfaafinta ee Soomaaliya Cismaan Abuukar Dubbe ayaa si adag u dhaliilay mowqifka Imaaraadka ee ka dhanka ah Soomaaliya. Imaaraadku wuxuu rabaa inuu noqdo Soomaaliya sida Liibiya iyo Yeman oo kale, wuxuuna doonayaa inuu qas ka abuuro dalka. Isagoo hadalkiisa sii wata ayuu ugu yeedhay Imaaraadka inay sharaxaad ka bixiso hadalkii dhowaa ka soo yeedhay wasaaradda arrimaha dibadda ee Imaaraadka. Imaaraadku uma muuqdo inuu aqoonsan yahay dowladda Soomaaliya, wuxuuna u arkaa mid ku meel gaadha. Qoraal ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Imaaraadka ayaa u turjumaya, wuxuuna khilaafsan yahay caadooyinka diblomaasiyadeed ee qawaaniinta caalamiga ah, ayuu yidhi wasiirka warfaafinta ee Soomaaliya. Isagoo hadalkiisa sii wata ayuu intaa raaciyey in doorashada ay tahay arrimaha gudaha ee dalka, islamarkaasina cidna aysan ka ogolaanayn inay farageliyaan arrimaha gudaha ee Soomaaliya. Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa dhowaan soo saaray bayaan ay ku muujisay walaaca xoggan ay ka qabaan xaaladda caasimadda Muqdisho sababo la xidhiidha rabshadaha adeegsiga xaddhaafka ah, siday ku andacoonayso. Sida u muuqata, Imaaraadka Carabtu waxay isku dayeysaa in baasiin ay kusii shubto xasaradaha gudaha ee Soomaaliya. Xiriirka Imaaraadka iyo Soomaaliya ayaa xumaanayay tan iyo markii DP World, oo ah shirkadda ay leedahay Imaaraadku, ay heshiis la gashay Somaliland iyo Puntland iyadoo aysan ogolaansho ka helin dowladda federaalka ee Soomaaliya. Puntland ayaa ka mid ah maamulada sida weyn u diidan xilligani doorashada Soomaaliya, waxaana loo arkaa in Imaaraadka Carabtu ay kaalin weyn ku leedahay inay sii xoojiso khilaafaadyada, iyada oo si gaara u kala taageeraysa dhinacyada mucaaradka ah. Khilaaf kasta oo sii xoogaysa gudaha Soomaaliya ayaa loo arkaa in saameyn ay ku yeelan doonaan dowladaha ka soo horjeeday dowladda federaalka Soomaaliya, dowladahaasi oo ay ka mid yihiin Imaaraadka Carabta, sidoo kalena ay ka mid tahay dalka Kenya, iyo sidoo kale arrimaha salka ku haya arrimaha doorashada inay qayb ka tahay dalka Kenya oo si gaara ay u taageerayso Jubbaland inay diido go'aamada dowladda. Kenya ayaa qaaday tallaabo naadira iyada oo magacaabatay mid ka mid ah xaakimadii ugu waaweynaa ee maxkamadda caalamiga ah, muddo dheerna ka shaqaynayay dhanka sharciga badaha, markii ay diiday maxkamadda caalamiga ah in dib loo dhigo kiiskaasi. Xaakimkii hore ee maxkamadda caalamiga ah iyo bare sharciga ka dhiga dalka Ingiriiska ayaa qayb ka ah koox sideed ah oo loo kiraystay si ay u difaacaan Kenya dacwadda badda ee kala dhexaysa Soomaaliya. Profesor Sean Mavely oo ka tirsan George Washington oo sharciga wax ka dhiga ayaa hogaamin doona kooxahani, horena u ahaan jiray garsoore maxkamadda caalamiga ah ee sharciga badaha, sidoo kalena waxauu ka soo muuqday maxkamadda caalamiga ee cadaaladda ee ICJ kiiska Peru iyo dalka Chile oo uu matalayay mid ka mid a labada dal. Sidoo kale Kenya ayaa loo arkaa inay xulatay qaar ka mid ah khabiirada ugu wanaagsan ee dhanka sharciga. Sida ay qorayaan warbaahintu, waxaa ka mid ah Bare sharciga caalamiga ee jaamacadda Queen Mary ee London, oo ah qofka keliya ee Kenyaanka ah oo sidoo kale hogaaminayay dacwadda badda ee Gambiya ka gudbisay Myanmar. Iyadoo waa ardayaad ka qalin jabisay jaamacadda Nairobi. Sidoo kale kooxaha waxaa ku jira nin u dhashay dalka Senegal oo sharciga caalamiga ka dhiga jaamacadda Geneva, oo isaguna horey uga mid ahaan jiray la taliyayaasha maxkamadda ICJ, oo sidoo kale ka mid ahaa wakiilada Midowga Afrika ee la talinta sharciga isla jaamacadda Geneva. Kooxahani ay xulatay Kenya waxaa ka socda Professor Lawrence, oo isna ah khabiir sharciga caalamiga ah, wuxuuna haystaa laba jinsiyadood oo ah Switzerland iyo Faransiiska. Xubnaha kale ee kooxdani ka tirsan waxaa ku jira Christian Thomas oo bare ka ah jaamacadda Jarmalka, oo sidoo kale ka soo shaqeeyey kana soo muuqday maxkamadda caalamiga ah kiisas kala duwan. Kenya sidoo kale waxay xulatay nin u dhashay Israa'iil oo isaguna qayb ka qaatay kiiskii Beyru ee ka dhanka ahaa Chile. Liiska sidoo kale kooxaha ay xulatay Kenya ee khilaafka badda Soomaaliya waxaa ku jira nin ay u xulatay madaxa kooxdani, wuxuuna u fidin doonaa kooxahani Kenya caawimaad xagga sharciga ah iyo sharciga xadaynta badaha. Tallaabooyinkani ay u xulatay Kenya khabiirada dhanka sharciga ee horey uga soo muuqday kana qayb ahaa Maxkamadda Cadaaladda Dunida ayaa ah si ay uga hortagto Kenya qareennada difaacaya Soomaaliya oo u muuqday in guulo ay gaadhayaan tan iyo markii kiiskaasi la horgeeyey Maxkamadda Cadaaladda Dunida sida loo arkayey. 2014-kii Soomaaliya ayaa dacwad ka gudbisay Kenya maxkamadda caalamiga ah ee cadaaladda, murankaasi oo uu gudbiyey wasiirka arrimaha dibadda iyo dhiirigelinta maalgashiga ee Soomaaliya, Cabdiraxmaan Ducaale, Agosto 28-keedii 2014-kii. Muhiimadda khilaafka u dhexeeya Kenya iyo Soomaaliya ayaa ah nooca xariiqda xadka ee badda. Soomaaliya ayaa ku dacwoonaysa in xariiqda xadaynta badda Kenya iyo Soomaaliya ay ka timaado xuduudda dhulka ee Kenya iyo Soomaaliya, halka Kenya ay ku adkaysanayso in xariiq toos ah ay lahaato. Xariiqda ay sheegtay Soomaaliya waxa uu soo saaray saddex xagal oo badda ah oo hadda Kenya ay haysato, halkaas oo ay ku yaalaan afar baloog oo shidaalka ugu muhiimsan badaha ah. Kenya waxay u aragtaa khilaaf kasta iyo isku dhac kasta oo xoogaysta Soomaaliya waxay dib u dhigi doontaa arrinta kiiska dacwadda ee badda, sababtaasi oo ay u dhiirigelinayso Kenya isku dhac kasta iyo kala fogaansho arrimaha doorashada ee Soomaaliya. Kooxaha mucaaradka waxaa caddaanaysaa saameynta ay ku leeyihiin faragelinadani, maadaama aysan ka hadal inta badani arrimaha muranka ee kala dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya oo ay ka gaabsadaan, halka sidoo kale si la mid ah aysan ka hadal faragelinta Imaaraadka Carabta tan iyo markii dowladda Soomaaliya ay joojisay howlihii Imaaraadku ay ka waday Muqdisho, iyadoo qabatay malaayiin lacag ah oo ay sheegtay inay taageeraysay Cabdiraxmaan Cabdishakuur, taas oo sababtay in weerar lagu qaado gurigiisa.